Oo fadhiga halkaa aad ka maarmi weydeen, waa hagaaga dariiqa xaqiisa siiya buu rasuulku yidhi. Saxaabadu markaasay nebiga ku yidhaahdeen, wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula Allah? Oo dariiqaasi xaqa uu nagu leeyahay maxay tahay, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu yihi, qadulbasar, dadka maxaarimta ee ajaanibta dariiqa maraya indhihiina ka laaba oo indhihiina ilaalshada buu rasuulku yidhi. Qadulbasar, indhahaaga mar walba xafid. Ishu way zinaysataa, zinada ishu waa daymashada weeyaan. Carabku wuu zinaystaa, zinada carabku ahaa saawaha weeyaan. Dhegtu way zinaysataa, zinada dhegtu waa maqalka hadallada gabdhuhu ay leeyihiin la maqlo weeyaan. Gacantu way zinaysataa, waa qabashada gabadh ajaaniba la qabanayo la taabanayo weeyaan. Lugtu way zinaysataa, meel macsiya markaad u socoto lugtii baa zinaysanaysa ogow. Intaasiba waa wasaa'ilu zina. Markaa nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qadulbasar. Dadka muuminiintana waxaa lagu ammaanay oo la yidhi waqul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim. Muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa inay mar walba araggooga ay ilaaliyaan. Haddaad indhahaaga ilaalisid waxay ka dhigan tahay iimaankaagii baad ilaalsanaysaa, diintaadii baad ilaalsanaysaa. Laakiin haddaad indhahaaga wax walba aad ku eegtid, waxay ka dhigan tahay nicamtii Ilaahay ku siiyey ayaad meel aan lagu talagelin baad dhigtay. Inanka zamankeenan aalaadkan aan gacanta ku sidanaaba indhihii laga ilaalshan karayn maanta. Aalaadkan aan gacmaha ku sidana ee zamankana lagu ibtileeyey ee dhallinyaradii, dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa, ilaa man raxima rabbi, qof Ilaahay u naxariista unbaa ka nabadgalay maante. Aalaadkaasi wax badan ba maaragtaan inaga soo gaadhay maanta, dhib badan bay naga soo gaadhay, nuqsaan diineed bay naga soo gaadhay, nuqsaan aliimaan bay naga soo gaadhay. Markaa nebigu sal alla alay wasalam dadka dariiqa fadhiisanaya wuxuu ku yidhi xaqa ugu horreeya dariiqu nagu leeyahay waa qadulbasar, indhihiina laaba. Qadulbasarku maskiidka dhexdiisa maaha, waa suuqa dhexdiisa weeyaan. Nin sheekhaa arkay markaa nin kaloo gabadha eegayo, war gabadha ha sii eegin buu yidhi, maxaad u eegi gabadha? Daymashada hore wuxuu nebigu yidhi waa shaydaan. Daymashada hore ininka maahin buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, laakiin ta labaad la sii raacdo adaa lagu qoraya dembiga. Markaasuu yidhi wazayannaaha linnaadiriin buu yidhi. Markaasuu yidhi war maahina aayadda saad u jeedee, qur-aankuna sabab sidaa maaha wuxuu ka warramaya, qur-aanku samaduu leeyahay eega, oo xidigaha la leeyahay eega, oo Ilaahay awooddiisa ka dhex arkee. Gabdhahan ajaanibka aad eegaysid waxaa lagu yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, indhihiina laaba ayaa la yidhi. Qadulbasarkana ma ilaaliya isha baa la yidhi ilaa qof iimaan leh unbaa ishiisa ilaaliya, qof iimaan leh. Wa kafu ladaa buu nabigu yidhi, dadka dariiqaa marayana dhibtiina ka haysta oo gacantiina ha ku dhibina. Ishaadii xafid, gacantaadiina xafid. Waraddu salaam buu nabigu yidhi, salaanta celiya. Dadka dariiqaa maraya markayna salaamaan salaanta u celiya. Walamru bilmacruuf, dadka jidka marayana khayrka fara oo wixii wanaaga u sheega. Wannahyu can ilmunkar, dadka jidka maraya eed ku aragtaan iyagoo wax shareecadda islaamka khilaafan ku suganna ka reeb oo ka nahiya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a suuqa magaalada Madiina isaga oo maraya ayuu arkay inaan dhallinyaro ah oo fargal dahaba gacanta ay u gashan tahay. Markaabuu nebigu ka siibay, deedna markaabuu nebigu dhulka ka dhigay. Deedna markaabuu nebigu yidhi ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhu fii yadihi, midkiin ma u kasayaa dhimbiil daba intuu qaado inuu gacantiisa gashado? Intaa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu iskaga dhaqaaqo uu ka tegey. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen ninkii, waxay yidhahdeen khud khaatamaka wantafic bihi, fargalka nebigu uu kaa tuuray waa dahab weeyaane, qaado oo si kale uga faa'iidayso, dee iibso oo ka intifaac. Markaasuu yuu yidhi ninkii saxaabigii, wallaahi qaadan maayo buu yihi, maadaamuu Nabi Maxamed uu dhulka iga dhigay, wallaahi inaanan qaadan buu ka yidhi.
Dahabka raggu inay ku xaragoodaan ay xidhaan shareecaddeena islaamku ma ogolo, haweenka loo banaaneeyey inay isku qurxiyaan. Marka shareecadduna markaa zamanka nabigeena sal alla alay wasalam ma dhammaystirnayne, kolba in baa ummadda shareecadda Ilaahay usoo dejinaya kolba in. Markaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam intuu ka saaray, waa man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Innaga maanta munkarkii meel kastuu yaallaa, laakiin ayaa zuulinaya waa kaas. Waddooyinkii buu yaallaa, suuqyadeennii buu yaallaa, xaafadaheennii buu munkarku yaallaa, ubadkeennii baa laga yaabaa munkarka inuu ka muuqdo noloshooda iyo foormigooda ayaa ka damqanaya. Uu ka saaray nebigu fargalkii dahabka, saasuu ka saaray, dhulkuu kaga tuuray. Markaasuu nebigu u sheeguu ku yidhi, midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaada inuu gacanta gasho? Ninka dahab xidhay waa nin dhamac xidhay oo kale weeyaan, dhamac naar baa qiyaamaha loo gelin doonaa. Intaa markuu nebigu yidhi buu iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Hada markuu ninkii rasuulku ka dhaqaaqaa lagu yidhi, khaatimkaagan nebigu inaad xidhatu kaa reebay oo naga wada reebee, laakiin inaad ka baayaca mushtaraysood iibisid shareecadda islaamku kuma diidanee, iska qaado oo maaragtana si kale uga faa'iidayso oo iskaba iibi. Markaasuu ninkii saxaabigii wuxuu yidhi, wallaahi qaadan maayo buu yidhi, waayo waxaan u qaadanayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu iga tuuray, wallaahi qaadan maayo buu yidhi. Rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam qadarkiisii nebiga garanayeen iyagu, haweenkoodu qadarka nebigay garanayeen, dhallinyaradoodu nebiga qadarkiisay garanayeen, odayadoodu nebiga qadarkiisay garanayeen sal alla alay wasalam. In saxaabiyo Julaybiib la odhan jiray baa jira. Julaybiib nin wuxuu ahaa daxaaka oo kaftan badan oo xataa dumarka reer Madiinuu marmar la kaftami jiraa la yidhi, iska furfuran oo cid walba la hadla buu ahaa. Dumarka ansaareed intay isku sheegeen bay yidhaahdeen, Julaybiib islaamnimo inay inanteeda iskaga dhisin, ninkaasi akhlaaqdiisu ma wanaagsanee. Maalin maalmaha ka mida Julaybiib iyo nebigaa iska hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, Julaybiib oo ma guursatay? Markaasuu, yaa rasuulallah, aniga ayaa ii dhisaya buu yidhi. Haddana maalin kale nebiga is arkeen, war Julaybiibo weli ma guursatay? Markaasuu, yaa rasuul, aniga ayaa ii dhisaya dee. Markaabuu nebigu yidhi, orodoo ree hebel inantoodii baa qaan gaadhay oo haddeetoo la guurgal u diyaaree, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed baa isoo diray ku dheh. Ku saliya rasuulkeena. Siday nebiga u qadarinayeen dhegayso. Deedna markaasaa Julaybiibna waa la yaqaanaa, magaalada Madiina o dhan baa taqaanaa akhlaaqdiisa, oo aqal kasti waa lagu hadal hayaayo. Waxaa la leeyahay Julaybiib yaanan gabadh la yskaga dhisin, waayo akhlaaqdiisu ma fiicna ninkaasi, waa nin dumarka la kaftamo oo meel walba ku sheekeeyo oo macaasharadiisu ma hagaagsan, isku sheegeen. Deedna markaasaa reerkiibuu u yimid oo odaygii reerka lahaabuu u tegey. Deedna markaasuu ku yidhi, nebigaa isoo diray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu salaam buu igu kaa soo dhiibay, ee horta salaanta iga guddoon. Markaa buu salaantii ka guddoomay. Deedna markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa ikaa isoo diro igu yidhi inantooda maaragtane ha lagu dhiso, oo inantiinaa baan u socdaa, oo nebiga amarkaa soo bixiyey. Waxay yidhahdeen culimmadu, inanta reerkaasi inay qaan gaadhay nebigu sidee buu ku gartay? Ku saliya rasuulka. Siduu ku gartay? Waxaa la yidhi reer Madiina dhaqan waxay ka sinaayeen, hadday gabadhu ay da'dii lagu guurinayay ay gaadho, ayay nebiga u sheegi jireen ay odhan jireen, yaa rasuul Allah, haddii aad adigu u diyaar tahayna inantayadii way qaan gaadheen, waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa kuu diyaar. Oo inantu markay qaan gaadho waxaa u soo haasaawaaya aabbaheed ama walaalkeed ama abtigeed ama adeerkeed, intaasaa usoo baadhbaadhaysa ninka ku munaasibkaa gabadhaas. Innagana maanta zamankeena ka warrama gabdhaha, waarba innagaa u raadin mise iyadaa soo raadsata? Ya iyadaa soo doondoonato. Weli waxaa lagula dardaarmaayoo la yidhaahdaa, ya mid hay-adaha u shaqeeya unoo keen hay-adaha.
Badan moogta qarashka badan bixiya. Fadhiista, soo socodka daaya, soo socod lama ogolo, dhegaysta. Soo doondoona ma aha. Inantu aqalkaba kamay soo baxay, waxay ku dhaqmaysay, ku camal falaysaa Qur'aanka: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatina azakaata ila aakhiri alaaya. Gabdhuhu xijaabka ugu horreeya ama jilbaabka ugu horreeya gabadha muuminada laga rabo waa inay gurjoog noqoto marka u horreyso guriga weeyaan. Asturka gabadha gurigu ka bilaabmaa, waa inay noqoto gabadh guriga fadhida. Waqarna fii buyuutikunna. Marka inantii markay qaan gaadhaba, ninka saxaabigu nebigu u sheegay, uu leeyahay: haddaad adigu inantaa aad doonaysidna, nebi Allah, waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa diyaar. Inantaada inaad nin u raadisaa innaga xaggeena ceeb baa loo arkaa, oo waxaa la leeyahay: war matu lixaad loo hayaayo, cid uu saaruu doondoonaya, cid ka reebta. Yaa muslim, Xafsa bintu Cumar radia allahu canhuma markii ninkeedu ka dhintay ayaa usoo hasaabay, aabaheed baa usoo hasaabay. Cumar bnu Khadaab ayaa intuu Abibakar u tegey buu ku yidhi, horta Cusmaan buu u tegey: Cusmaan, haddaad doontid Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu yidhi: waan ka soo tashanay, ii kaadi. Uu u soo noqdo, wuxuu ku yidhi: kolkaan isku noqdeen tashaday, waxaa ii soo baxday maanta sanadkaa inaanan guursane, walaal iga raalli ahow. Haddana Cumar ma fadhiisane, Abibakr Sidiiq buu u tago, wuxuu ku yidhi: yaa Abaabakar, war inantaydii Xafse haddaad doonto waan kuu dhisi. Abubakar haayana ima odhan, mayana ima odhan, oo iga aamusay buu yidhi. Muddo kadib, muddo yar kadib, inantaydii waxaa iga soo doonay buu yidhi Cumar bnu Khadaab, rasuulka Ilaahay baa iga soo doonay. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Xafse uu guursaday ayaa Abubakar iyo Cumar iska hor yimaadeen. Abibakar baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa Cumar, malaha qalbigaad wax iigu haysaa. Haa, waan kuugu hayaa buu ku yidhi, waayo inantayda Xafsa adiga hortaa Cusmaan baan u bandhigay, Cusmaan jawaab waafiyu ii soo celiyey oo maya buu igu yidhi, maanta diyaar uma ihi. Ama adiga markaan Xafse kuu bandhigay, hayana ima odhan, mayana imaad odhan, waad ii aamustay. Markaasuu Abubakar ku yidhi: aniga arrintaa kaa shaafinaya, dhegayso, waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse inuu guursado hadal haya. Markaa sirtii nebigaan hayay buu yidhi, ma sirtii nebigaa kuu sheegaa buu yidhi, laakiin waxaa iga ballan oo iga go'nay buu yidhi, hadduu Nebi Maxamed Xafse uu iska dayn lahaa, anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Marka dadka ahlal khayrka ee diinta aad ku tuhmaysid, ee dabeecadda wanaagsan aad ku tuhmaysid, ee dadnimada fiican aad ku tuhmaysid, inaad inantaada la doondoonataa ceeb maahina, waa curfigii islaamkuna baray weeyaan oo dhaqankii wanaagsana. Waxaa dhaqan xumo ah inaad inantaada ku tiraahda: orodoo bal mid shaqeeyo un aabba noo keen, midaan shaqaynin naga ilaaliya, annagii baaba culculusay. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday inantan inay qaan gaadhay oo guriga inan ay joogto. Deedna markaa waxaa yimiday Julaybiib. Markuu odaygii u tagu yidhi: inantiinaan rabaayo, nebigaas amarkaas soo bixiyey, odaygii markaa uu yaabay. Julaybiib matid? Haa, Julaybiib baan ahay. Xataa ushaawira ummaha buuri, baliikaada hooyadeed baan la tashanayay. Way shuuraysan jireen dadku markaa, waa isku xidhnaayeen, ijtimaaciyadda u dhashay ummadnimada ka winay. Deedna markaasuu waxa u tegay, markaa odaygii baa u tegay islaantii, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa nin buu nebigu soo diro, inanteenna u soo diray. Markaa bay tihi: nacam wa karaamatan bay tihi. Waxay tihi: wallaahi waan soo dhawaynaynaa, waana arrin la maamuusoo la sharfo weeyaan, waa nicmad. Markaasuu ku yidhi: innahu Julaybiib, laakiin ninka nebigu soo diray de waa Julaybiib. Markaa bay tihi: ma Julaybiib? Dib bay uga joogsatay, ile ninkan waa la yaqaanaa moogtahay dhaqan xumadiisa. Inantiibaa xagga dambe ka hadashoo tidhi: wain kaana Julaybiiban, walow Julaybiibba haba ahaadaba bay ku tidhi, ma rasuulkii Ilaahay amarka uu soo bixiyey ayaad celinaysaan bay ku tidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan, marna meel xun i dhigi maayaan oo i dayici maayaane. Nebi Maxamed hadduu yidhi inanta u soo dhisa, ibixiya bay ku tiri, Ilaahay aniga ima dayacaye, rasuulkiisuna i dayici maayo. May eegin shaksigan gabadha soo doonay, waxaa la eegay Ka soo diray baa la egay. Yaa soo diray? Rasuulka Ilaahay baa soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay baa soo diray. Deedna waa loo dhisay, waa la siiyey gabadhii. Saxaabadiibuu nebigu ku yidhi, Julaybiib waa caroose, bal wax yar usoo keenkeeno isku geeya, caawa aroos gale. Isagoo carooskii isku diyaarinaya loo baxay ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud buu ku shahiiday baa la yidhi, isaguna naqal gelin. Ghaswatu Uxud buu ku shahiiday isagoo aanan caroos gelin oo naqal gelin. Markii dadkii dhintay la kala guranayay buu nebigu saxaabada ku yidhi, nin baan tabayaa, war nin baan tabayaa, war nin baan weli laaho araggiisa aan laahay. Markaasaa nebi Allow, gaaladuna waxoogii way gurteen baktigoogii, annagana shuhadadeennii waa kuwan. Markaabuu nebigu war doondoona. Markaasaa loogu yimid Julaybiib. Markaasuu nebigu Julaybiiba waxaa la helay meyda oo 7 nin oo mushrikiin isaguna laayay, isagiina markii dambe la duldhigay meydkiisii. Markaasuu nebigu waa ka ninkan tabaayay. Gabadhii buu nebigu u duceeyey, ui Ilaahu gabadha cayshkeega maciishadeeda sida roobka Ilaahu kaga dhig, nolosheeda Ilaahu cidhiidhi ha ka dhigin buui. Gabadhii amarkii Nebi Maxamed way fulisay. Ninkii Julaybiibna lama aqal geline, Ilaahay shahaado ayuu siiyey. Gabadhii waxaa la yidhi waxay noqotay gabadh barakaysan oo gabdhaha saxaabiyaadka ugu baraka badan, oo reerkeegu adduunyo iyo diin iyo ubad ba Ilaahay ka buuxiyey. Markii dambe rag badan oo dambe oo asxaabta ka mid ah guursaday. Marka waxaan ka wadaa, marba hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu amar bixiyo, amarka Nebi Maxamed saxaabada 100% bay qaadanayeen. Inan yar buu nabigu arkay oo timaha ina laga xiray, ina loo daayey. Markaasuu yuu nebigu yidhi, yaa dhalay ilmahan? Markaasaa loo sheegay, odayga hebel hebel baa dhalay. Odaygii buu u yeedhay, timaha ama ka wada xiir ama u wada daa buu rasuulku ka yidhi. Madiinat Almunawara markuu nabigeenu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yimiday Yahuudda magaalada Madiina la degan, Ansaar la degan, oo maalinta Caashuura, maalinta 10aad ee bisha Muxaram soomaysa. Markaabuu nebigu ku yidhi, maalintan ay soomayaan waa maxay? Waxaa la yidhi, waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon, ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagay. Markaa shukran liMuusa calayhi salaam, Muusa calayhi salaam isaguna maalintaa uu soomay oo rabbigii mahadnaqu ugu mahadnaqayo u soomay, Yahuudduna markaa sidaas iyaguna u soomayaan. Markaa buu nebigu yihi, annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, ininkuna maalintaas sooma buu rasuulku yidhi. Muxuu yidhi? Sooma. Waa 10-ka Caasho, 10-ka Muxaram. Waa bisheena marka? Waa bisha koobaad. Imisaa naga xigtay kula tahay? Waa bisha dambe. Dulxijaa dhammaanaysa soomaa? Dulxija maxaa ku xiga? Muxaram. Waa inaan sidaa ula socona taarikhda islaamka. Markaa buu nebigu yidhi, haddii aan kal dambe aan gaadhana oo Ilaahay gaadhsiiyo, sagaalaadkana waan ku dari buu nebigu yidhi, sidaan Yahuud u khilaafay. Yahuuddii wuxuu nebigu ku khilaafay cibaadaadkii. Muslimiinta maanta adduunyada ku noolna, ilaa man raxima rabbi mooyaane, hee ay al aqyaar ahlal yahuud iyo nasaarana maanta waxaan kaga dayanay inakuna noloshii inta kaloo dhan maanta iyagaa lagaga dayay. Hadday tacliim tahay, hadday aroos tahay, hadday farxad tahay, hadday dharxidhasho tahay, hadday socod tahay, hadday dhaqan tahay, hadday xukun tahay, hadday tarbiyadda awlaada tahay, hadday tacliin ay tahay. Cibaadaadkii buu nebigu yahuud ku khilaafuu yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, waan soomaynaa hadday sidaa tahay, oo Caashuurana waan soomaynaa. Kal dambe haddaan gaarana buu nebigu yidhi, hee Taasuucana waan ku daray buu rasuulku yidhi. Usaliya rasuulkeena sal alla alay wasalam. Innagana maanta caadaadkiisu sunnatu caada iyo sunnatu cibaada iyo sunnatu dacwa. Shareecadda islaamku waa saddexdaa bay culimmadu leeyihiin. Sunnatu cibaada, sunnadii cibaadada ummadda laga yaaba maanta way haysaa.
Oo salaada sidii nebigay u tukanayaan, soonka siduu nebigu u soomaan u soomaynaa, xajka siduu nebigu u xajiyaan u xajiyaynaa, zakada sidii nebigu u bixinayay baan u bixinaynaa. Waa sunnatu cibaada weeyaan. Sunnatu caada hadday noqotona waa dhaqanka iyo curfiga aan ku nool nahay. Mujtamacu maanta Nebi Maxamed kuma dayanayaane, dad kale maanta nolosha kale ay kaga daydeen maanta mujtamac islaamka ah. Diinta islaamku waxay la timiday intaaba inay beddisho, caadaadkii lagu noolaa inay cibaado u beddisho, cibaadadii ummadu ay haysanayeenna inay saxdo, caqiidadiina inay toosiso. Cimraan binu Xusayn saxaabiga la odhan jiray, markii Nebi Maxamed daarta Arqam ibnu Arqam uu kula jiray aabbihii oo markaa da'weyn, ayay Quraysh intay gacmaha soo qabteen bay nebiga u keeneen. Waxay isleeyihiin Muxamed calayhi salaatu wasalaam bal odayga da'da weynna bay leeyihiin waxa ka dhegaysto, inuu isaga wax ka qaataa laga yaabaaye, oo macnaha diintan iyo dacwaddan ula yimidana hanaga dhaafo. Markaas odaygaasay markaas soo wadeen Quraysh iyagoo gacmaha haya oday da'weyn Xusayn. Markaasaa rasuulka saxaabadu u sheegeen, yidhahdeen: yaa rasuulallah, odayga caynkaasaa lagu soo wadaayoo la keenay. Markaa buu nebigu yidhi: way soo qasbeene soo geliya buu yidhi. Markaasaa lasoo fadhiisiyey nebiga hortiisa. Markaasuu yidhi: aabbahaa nin fiican buu ahaa, awowgaa Cabdulmutalibna nin wanaagsan buu ahaa, dad wanaagsan baad ka dhalatay, laakiin dhibaatadan aad noo keentay nooma keenin iyagu. Waxaan caabudnay nala caabudayeen, diintaan haysanay nala haysanayeen, dhaqankaan haysanay nala haysanayeen. Dhibta adigu aad noo keentayna odayadii aad ka soo jeedid cid dhibaatada noo keentay ma jirtee. Ee Maxamedow, maxaad adigu aad damacsan tahood ummaddan aad dhibaatada u dhex keentay aad ka dhalatay jilibkan Qurayshadaad ka soo jeedo, carab oo dhan baa nala yaabane oo nagule maaragtaane saaxir baa ka soo dhex baxay, faaliyaa ka soo dhex baxay, gabayaabaa ka soo dhex baxay, nin waalan baa ka soo dhex baxay oo diintoodii ceebeynayay bay naleeyihiine, hadalkan maad naga dhaaftidaayo wixii aabbayaasha ay nala caabudayeen maad nala caabudidaa. Markaa buu nabigu dhegaystay, uu dhegaystay, u aamusay. Markaa buu ka yidhi: aniguna ma hadlaa? Markaasuu yidhi: haaya, hadal. Xikmatu daaci, daacigu dadka marka u horreysa hadday kula marmaan hadalka laguma celiyo, markaa waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa, deedna marka dambena waa lala hadlaa. Markaa buu nabigu ku yidhi: adiga Xusaynow, imise ilaah baad caabudaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: 8. Imise halkay kala joogaan? Markaa buu 7 dhulka, midna waa ka samada buu yidhi. Markaasuu yidhi: haddii abaari ay dhacdo, roobka aad weydaan, oo xooluhu oon iniga dhintaan, oo beeruhuna iniga engegaan, oo ceelashu ay niga guraan, ka aad baridaan marka aad u tadarrucdaan ee roobka aad weydiisataan roobka inii keena waa kee? Markaasuu waa ka samada. Hadday adiga dhibi kula soo daristo, ka aad barideed u noqotaa ee dhibaatada inuu kaa qaado aad weydiisatee dhibaatada kaa fayda haddana waa kee? Markaasuu waa ka samada. Raaxiladaadu, daabadaadu hadday kaa lunto, ka aad baridee tidhahdo: ilaahow daabadaydii baa iga luntee, awrkaygii baa iga lumay, faraskaygii baa iga lumay, ilaahow ii soo celi, ka aad tidhahdeed baridayda ducada kaa aqbalay kuu soo celiyaa waa kee? Markaasuu yidhi: waa ka samada. Markaasuu yidhi: hadday dhibaata ay kugu dhacdo, waxaad sheegtay kaa samada unbaad baridaa oo gacmaha hoos dhigataa, soo maahayn? Haa. Markaad xoolo qalaysana magaceed ku gashaa? Markaasuu waa kuwa dhulka magacooga. Markaa buu nabigu yidhi: dema cadaalad baa markaa markay shukri ay noqotona kuwanaad la wadaajinaysaa shukrigii ood shariik kala dhigtay, markay dhibaato iyo tadarruc ay noqotona kasamada keligii baad baryaysaa, soo maahayn? Haa. Haddaba anu diintaan la imid ahaan kuu sheego, dabada dhulka aad ku sheegaysid waa shirki. Maa anzala allahu biha min sultaan. Waxaan dadka ugu yeedhayaa inay kasamada ay ku og yihiinun inay kaa caabudaan ee baryaan baan dadka ugu yeedhayaa buu ka yidhi. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Allaha samaawaadka iyo araadiinta ka macbuudkee lagu caabudayaa ee cibaadada mutaystay waa kaa weeyaan. Waa kee? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha araxmaanka ee maaragtaane marka aan baryayno aan xagga sare aan eegayna, gacmaha kor aan u taagayno, Keligii barya, kaa keligii tala saarta, kaa keligii ka cabsooda, kaa keligii rajeeya, kaa keligii baahidiisa u sheegta, kaa keligii rumeeya. Waxauna isagu qadarinna adduunyada kama dhacaan. Waxay dhici jireen isaga unbaa og, waxa dhacayna Ilaahay unbaa og, waxa dhici doonana Ilaahay unbaa yaqaan. Ka wax dila ee waxna nooleeya waa kuma? Waa kuma? Allahu rabu lcaalamiin. Allahu caalimu alghaybi washahaadana waa Ilaahay. Waxa inoo muuqdana isaga unbaa og, waxa inoo muuqanaya soo socdana isaga unbaa og. Ayb, nolosha iyo dhimashadana gacan kale kuma jirtay, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Maanta caalamka waxaa socda dagaal caqiido. Awal dagaalkii laynagu hayay wuxuu ahaa ghaswa alfikr, maantana dagaalka socda waa ghaswa alcaqiida. Maskaxda la dagaalamaya marka hore maskaxda. Taa waxaad moodaa gaaladu dad badan oo muslimiin way kaga guulaysteen. Waa ka dhaqankeennii ay bedileen, waa ka qof kastoo muslima maanta ilaa man raxima rabbi mooyaane ay ka dhaadhiciyeen haddaynan gaalana ictiraafin oo gaala ay nala soconin horumar ma gaadhin. Taas waa lagu guulaystay. Manhajkii tacliinta lagaa bedelay, manhajkii tarbiyadda lagaa bedelay, manhajkii xayaat, manhajulxayaat baa lagaa bedelay, manhajkii nolosha ijtimaaciga lagaa bedelay. Ghaswal fikriga way ku guulaysteen gaaladu maanta, oo maanta dhallinyaradeennu sunnadii Nebi Maxamed kama muuqato, laakiin sunnatul akhyaar baa ka muuqata. Sunnatul alakhyaar, yahuud walnasaara, walciyaadu billah. Maanta waxaa socda ghaswal caqiida, caqiidada lagala dagaalamayaa maanta. Markaas adduunka o dhan dadkao dhan laga dhaadhiciyey xanuun dilaayo dadka dilaya adduunka maanta qabsaday. Xanuun maxay? Xanuun dadka dilaya. Yaa wax dila markaa? Yaa wax dila? Maxaa dadka laakiin laga dhaadhiciyey waagii dhaweyto? Ilaa imika u socdaa mashruuc xanuun he xanuun dilaayo dadka laynaya, xanuun dilaaya. Markaasaa laga dhaadhiciya dadkii xanuunka qofka uu taabto 300 oo qof buu qaadsiin karaa. Markaasaa dad badan ay rumaysteen, ha hay soo dhowaan. Markaasa odayga islaantii mid boqol kala galay, mid boqol, mid boqol ee ladhi corona jiray xaajiyey bishaa qolkaa ku jirna qolkaabaa ku jiriyey. Ayna alcaqiida maanta? Aw caqiidadii difaac wiqaayaad haysataa, wiqaayo Nebi Maxamed kuu sheegay, wiqaayo balaayo dhan kaa difaacaysa haddaad wax fahmaysa. Wiqaaya man qara'a awaakhira suurata alkahf, awaakhira suurata albaqara fi kulli leylin, fi kulli laylatin kafataahu buu nabigu yiri. Habeenkii marka uu seexanayo qofka akhrista labada aayadood ee ugu dambaysa suuratu albaqara, waxaa le wixii ee shar iyo balaayo iyo masiibo adduunka jirtay, waxau nabigu yihi suuraddaa baa ka ilaalinaysa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi, dhib oo dhan iyadaa kaa xijaabaysa, dhib oo dhan. Aayat alkursiguna waa aayadda qur-aanka ugu weyn. Xanuun dilaaya may xanuun wax ma dilo. Annagu waxaan aaminsannahay ajal baa loo dhintaa, ka wax dilana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ajashaadii markay timaadana asbaabtaad u dhimanaysa Ilaahay baa garanaya, cid kalama taqaan. Qaar duri bay u dhimanayaan, qaar calool xanuun bay u dhimanayaan, qaar ishan u dhimanaya, qaar xus jilibku u dhimanaya, qaar wuu iska dhacaya, qaar gebi buu ka dhacaya, qaar waraabaa cunaya. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya unbaa fara badane, laakiin geeridu waa mid keliya. Oo geeridu waa maxay? Ajashaadii baa timiday. Leanna ajashaadu hadday timaado, waxa dhakhtara adduunka joogoo dhan hadday iskugu kaa dul yimaadaan siday xanuunka ama ay geerida kaaga difaacaan, kaama difaaci karayaan. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada.
Ilaahay kuu qadaray baa adduunyada kugu dhici, wax kale kugu dhici maayaan. Ha asadaqin man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalim. Caraaf, faaliye buu nebigu yihi, faaliye iyo fooxle labadaa ninka u tegee la fadhiista buu rasuulku yidhi, ee waxay leeyihiin ee sheeg sheegayaan waxu ka rumaystaa, aniga qur-aankii laygu soo dejiyey kaasi waa ka gaaloobay buu rasuulku yidhi. Faaliye iyo caraafku waa ka wax sheego weeyaan, ama qiiqa waxa ka sheego, ama shimbiraha waxa ka sheego, ama xidigaha waxa ka sheego, ama hawada waxa ka sheego, ama cimilada waxa ka sheego. Idaacaddu soo fadhiisan mid caraaf oo faaliye ah, faaliye casrigaysan oo dibloom sita. Muxuu sitaa? Muxuu sitaa? Hay-adda maaragtaanay cimilada iyo hawooyinka ayuu maaragtaanay ninkani mutakhasis ku yahay. Wuxuu leeyahay Isniinta soo socota roob baa xeebaha ka daaya, ka digtoonaada. Waa faaliye, laa tusadiq. Wa yunazilu algaysa min bacdi maa qanatuu nuzuula algays. Roobku markuu da-ayo Ilaahay maan cid kale ma taqaano. Hay-addii cilmi baadhista ayaa sheegtoo tidhi toddobaadkan roobab waaweyn oo mahiigaana xeebaha ka da'aya. Hadduu da'ana nebigaa sheegoo yidhi kadaba almunajimuuna wain sadaquu, kuwii munajimiinta xidigaha ka faalinayay been bay sheegeen buu yidhi, weligoodba been bay sheegeen, walow marba runba ha sheegaana buu rasuulku yidhi. Laa tusadiq. Waa faaliye casriyaysan weeyaan. Waxaa kaloo la sameeyey hay-ad la yidhahda magaceega hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga. Maxay ka hortagtaa? Waar maxay ka hortagtaa? Sheeg. Masiibooyinka dabiiciga, masiibooyinka dabiiciga. Xanuunkii waaga dhawatayna waa dabiici. Oo muxuu dabiici ku noqday? Hawadii baa sumowday, qiiqii diyaaradaha batay, warshadihiibaa adduunka ku batay, bini aadamkiibaa batay, isdixaamkiibaa batay, qiiqii baabuurta ka baxayay baa batay, hawadii baa sumowday, deedna jeermiskani hawadu ka samaysmay. Waa dabiici. Maaha dabiici. Waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan Ilaahay baa keena. Yaa keena? Yaa keena? Haddaad tidhaahdid wax walba waa dabiici, waxaad noqotay ogow dahri baad noqotay, iimaanka waad ka gocatay, islaamnimadii. Dabiici wax walba waa nature, natural. Wax walba he natural, iska dabiici weeyaan. May, wax walba dabiici maaha. Khalqiga Ilaahay baa abuuray, tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa la, cid kale ma leh. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala lakum min alsamaa'i maan. Soo mahay? Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard uma istawaa cala alcarsh yuqshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiisa walshamsa walqamara walnujuuma musakharaat biamrih alaa lahu lkhalqu, alaa lahu lkhalqu walamru tabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Alaa lahu lkhalqu, khalqiga Ilaahay baa la keliyoobay. Amarka adduunyada ku soo darsaayana Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaa, meel kale kama yimaado. Xanuun baa yimid caalamka, xagga Ilaahay buu ka yimiday. Barwaaqaa timiday, Ilaahay baa keenay. Abaar baa dhacday, Ilaahay baa keenay. Amni baa yimiday, Ilaahay baa keenay. Cabsi baa timiday, Ilaahay baa keenay. Geeri baa dhacday, Ilaahay baa keenay. Ilmaa dhashay, Ilaahay baa u qadaray. Mid baa dhintay, Ilaahay baa adduunyada ka saaray. Mid baa faqiira, Ilaahay baa faqriga u qadaray. Mid baa haniya, Ilaahay baa ghinada u qadaray. Mid baa islaamnimo ku dhintay, Ilaahay baa u qadaray. Mid baa gaalnimo ku dhintay, fii cilmi Illaahi buu ku gaaloobay kana fii cilmi illaah. Istislaam baa qofka muslimka laga rabaa, istislaam lilah, Ilaahay isku dhiib qalban wa qaaliban, qalban wa qaaliban. Jirkaaga iyo qalbigaagaba waxaa la doonayaa qalbigana inaad gelisid Allah, jirkaagana inaad ka soo saartid Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qalbiguna baa la yidhi waa meesha la doonayo inay maxabada Ilaahay gasho oo cadamada Ilaahay ay fadhiisato. Jidhkana waxaa.
Soo baxda acmaashii Nebi Maxamed jidhkiisa iyo noloshiisa ka soo furaysa, sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Jidhkaaga laa ilaaha ila Allah waa ka ruux, Muxamadun rasuulullahina waa kaljasad. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaaskii, Muxamadun rasuulullahna waa cilmigii weeyaan. Laa ilaaha ila Allah waa iimaankii, Muxamadun rasuulullahna waa camalkii saalixii weeyaan. Laa ilaaha ila Allah misaalkeedu waa sida ruuxda weeyaan. Ruuxda lama arko, iimaankana lama arkay, qalbigu galaa. Laakiin iimaanka waxaa la arkayaa acmaashii qofka inuu iimaan leeyahay caddaynaysaa ka soo baxaysa jirhkiisa. Biqadri khawfika min Allahi yahaabu alkhalqa minka, wa biqadri xubuka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid ayaa makhluuq adigana kaa haybaysanayaan. Hadba intaad Ilaahay jeclaatid ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan. Hadba intaad amarka Ilaahay ku mashquulsid ayaa adigana xaajadaada Ilaahay binaadamka kugu mashquulin. Hadba intaad Ilaahay amarkiisa aad isku mashquulisid daacadda Ilaahay ayaa adigana xawaa'ijta aad leedahoo dhan dad kale Ilaahay u diri oo ku khidmayn. Hadba intaad Ilaahay jeclaatid adigu ayaa adna dadkao dhan Ilaahay ku jeclaysiin. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay addoon uu jeclaadu raalli ka noqdo, malakul Jibriil calayhi salaam baa Ilaahay u yeedhaa: addoonkaa hebel hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriil baa addoonkii jeclaan oo raalli ka noqonaya. Jibriil calayhi salaam isaguna ahlu samahoo dhan buu u dhawaaqaya, ayuu leeyahay: addoonka Ilaahay baa jeclaaday oo raalli ka noqday, inaguna jeclaada. Markaasay ahlu samahoo dhan jeclaanayaan. Uma tuudacu lahu lqubuula fi lardi, deedna markaasaa arlada khalqiga joogana markaasay addoonkaa jeclaanayaan. Maaha waxaa lagugu jeclaanaya qabiil, maaha waxaa lagugu jeclaanaya lacag, maaha waxaa lagugu jeclaanaya siyaasad, maaha waxaa lagugu jeclaanaya qurux, maaha waxaa lagugu jeclaanaya adduunyo. May, waxaa dadku kugu jeclaanayaan waa iimaan iyo Alla ka cabsi. Hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsoto ayaa adigana makhluuqu kaa haybaysanayaan. Nusirtu birucbi masiiratu shahr. Asbaabta Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaaray waxaa ka mid ah meel cadowgu markuu ii jiro meel bil loo socdo ayaa aniga Ilaahay igu kaalmeeyey buu nebigu yidhi in gaaladu ay ku dhacdo dabayl argagax. Masiiratu shahr, markuu nebigu halkaa joogo ee cadowguna meel bil loo socdo nebigu u jiro ayay gaaladu sii baxsan jireen. Saxaabaduna saasun bay ahaayeen, dadkii Ilaahay ka biqi jiray cadowgu hortooda ma joogsan jirin. Jibriil baa loo yeedhay oo laleeyahay Ilaahay baa addoonkaa jeclaadee jeclow. Jibriil baa jeclaan, malaa'igtoo dhan buu u dhawaaqi uu leeyahay addoonka Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Malaa'igtoo dhan baa jeclaan. Deedna qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuuliyaddu waa maxay? Makhluuqa adduunyada joogoo dhan waxaa lagu tallaalayaa jacaylka addoonkaas. Allah ina jecla. Hadduu Ilaahay addoon u cadhoodana, walciyaadu billaah, oo Ilaahay uu naco oo Ilaahay uu ka sii jeesto, Jibriil baa la leeyahay addoonkaa waan ka jeesanay, waa nacnay, adaguna nac. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu u iclaanka u jeedin uu leeyahay addoonkaa Ilaahay baa ka jeesta oo nacay, idinkuna naca oo ka jeesta. Deedna markaasaa khalqigii arlada joogo dhanna markaas addoonkaa nacaya. Markii lasoo hadal qaadaa la odhan kaa war kaa naga daaya, kaa naga daa, ma arrin baa kaa gashay hebel ah, Ilaahay ha ku naxariisto hadday ka arrin kaa gashay. Dadka oo dhan baa ka cawdu bilaysan. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, Cumar baa xadiiska wariyey, Cumar baa nebiga ag fadhiyey, janaaza nebiga la ag mariyey. Cumar bnu Khadaab iyo saxaabadu janaasadii markay arkeen allama hebel ba ahaa, khayr bay ku ammaaneen oo khayr bay ku sheegeen. Markaa buu nebigu yihi way u waajibtay. Haddana janaaso kalea la ag mariyey, waxay ku sheegeen shar iyo balaayo inuu ahaa kaa kalena. Markaabay kiina waxay nebigaa yidhi kaana waa u waajibtay. Markaasuu Cumar yidhi nebi Allo maxaa waajibay bal noo sheeg. Kii horena khayr baad ku ammaanteen, jannaa u waajibtay. Kii dambena shar baad ku sheegteen, naar baa u waajibtay isagana.
Idinkuna markhaatigii Ilahay arlada u joogaa tihiin buu rasuulku yidhi. Markhaatigii Ilaahay arlada u joogay baa tihiin buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu inagu jeclaanayaa? Waa markaan qalbigeenna gelin Ilahay maxabadiisa. Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad garataa nebigaaga qadarkiisu intuu leekaa. Waa nebi rasuulah oo Ilaahay uu ka dhigay shanta rasuul ee ululcasmiga. Waa nebiga ugu fadli badan. Waa nebiga habeenkii leylat alisra waalmicraaj nebiyadii oo dhan intoo loo soo saaray loogu kulmiyey Masjid al-Aqsa, ee Nebi Shucaybna laga dhigay khatiib, nebigeena Muxamedna laga dhigay imaam alambiyaa. Waa nebiga Qur-aanka aanan lagu sheegin magaciisa bisiiqati nidaa, yaa Muxamed, Qur-aanka kuma taalo. Dhowr meelood baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Nebi Maxamed magaciisa, laakiin maaha bisiiqati nidaa maaha, laakiin waa bisiiqati alkhabar weeyaan. Ama jamiica alambiyaai oo dhan Ilaahay markuu Qur-aanka ku sheegaya magacdooda bisiiqati nidaa baa Ilaahay ku yidhi: yaa Aadamu anbi'hum, yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, yaa Muusa ini istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam anta qulta linnaas, yaa Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lard, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Maryama qnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma taalle, waxaa ku taalla yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammilu. Nebiyada qaarkood Qur-aanka waa lagu canaantay, halka Nebi Maxamed Ilaahay uu ammaanay. Nebi Aadan Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu lahaa: fanasiya walam najid lahu casma. Nebi Aadan waxaa lagu sheegay inuu iloobay baa lagu sheegay, walaakiin Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay sanuqri'uka falaa tansa, weligaa iloobi maysid baa nebiga lagu yidhi. Nuuxna calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuuxna calayhi salaam, Ilaahay jala wacala u canaanto, wuxuu ku yidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa la canaantay Nebi Nuux oo Ilaahay baa ku yidhi: innii aciduka ay ansaxuka yaa Nuux, waxaan kaaga nasteexaynayaa inaad ka mid noqoto kuwa jaahiliinta ood iska kaaga weydiisid waxaanad aqoon u lahayn. Halka Nebi Maxamedna lagu yidhi: cafa allaahu canka lima adinta lahum. Waa goorma? Waa markii munaafiqiintu ay ka dalbeen ay yidhaahdeen: ku raaci kari mayno, aqaladeydii baa cidla ah, ku raaci kari mayno oo haddaan Ruum kula tagno dumarka cadcadee roor Ruum markaan aragno isma qaban karayno, shahwadii baa naga qaalib noqonaysa ee ma hadna. Markaasuu Nebigu yidhi: iska hara. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: cafa allaahu canka, Ilaahay ha ku cafiye, maxaad ugu idintay baa Nebiga lagu yidhi. Cafiska loo hormariyay Nebi Maxamed. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaamna wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin buu yidhi. Ilaahu ilaa qiyaamaha hadal qowl wanaagsan, sumcad wanaagsan, dig xasuus wanaagsan Ilaahu oo muuminiintu ilaa qiyaamaha igu hadal hayaan adduunka dusheeda iiga reeb buu yidhi. Soo logama reebin salawaatu libraahimiya, soo ma? Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon Ilaahay aanan weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: warafacnaa laka dikrak. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa kiilaa rabbi ishrax lii sadri, markii risaalada loo dhiibayey, Ilaahu qalbigayga diinta ku sharax. Halka Nebi Maxamedna lagu yidhi: alam nashrax, biduuni talab, isagoo aanan dalbin ayaa la leeyahay annakaa shareecada Islaamka iyo risaaladan iyo diintan xaq inay tahay annakaa qalbigaaga kugu sharaxnay oo ku qatinay baa Ilaahay ku yidhi. Nebiga qadarka iyo qiim Ilaahay uu ku lahaa: jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic. Uga digay inuu hawadiisa raacraaco, uu dadka ku xukuma hawadiisa. Halka Nebi Maxamedna lagu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa, uu hawadiisa ka hadla maahaba. Nebiga qadarka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, Imaam Qaadi Cayaad ayaa ku sheegay kitaabu Shifa farqiga u dhexeeyey Nebi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horaysay. Nebigaasaa Ilaahay nooga dhigay ummad, nebigaasaa Ilaahay naga dhigay ummaddiisii, nebigaasaa Ilaahay nooga dhigay nebi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Inakum, markaasuu Nebi Maxamed uu lahaa, inakum xadii min alumam, dheef iyo nasiib ayaad ii tihiin aniga aan ummadihii ka helay oo Ilaahay baa ikii siiyey. Anigana waxaan inii ahay, buu rasuulku yidhi, nasiibaad nebiyadii dhexdeeda aad ka hesheen. Waad i hesheen, ayaan badnidiina aad igu hesheen, waan ini helay, ayaan badnidayda ayaan inagu helay. Nebi Maxamed baa inagu xagga abuurka, jannadana ugu horgalaysa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa nebiga nebiyada ugu atbaac badan weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay nebi inooga dhigay. Shaqadii nebigeena Ilaahay ula soo saaray ee ahayd in risaalada iyo diinta caalamka uu gaarsiiyana, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa inoo doortay innaga. Ummaddan diin baa Ilaahay u doortay. Diin inaad xambaartaa lagu doortay, diin inaad ka shaqaysaa lagu doortay, diin inaad caalamka gaarsiisaa lagu doortay. Diin. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi. Noloshaada dhan baa lagu leeyahay, salaadaada, cibaadadaada Ilaahay xaggiisa u jeeso oo Ilaahay keyrkii ha baryin. Salaadaada, baryadaada, neef gowracaaga, noloshaada intaad nooshahay Ilaahay diintiisa u noolow oo sunnaha Nebi Maxamed ku noolow oo shareecadda u noolow. Haddaad dhimanaysidna waa inaad noqotaa qof diin u dhinta oo tidhaahdaa lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan anigu u noolaan, dar Ilaahay baan u noolahay weeyaan. Oo haddaan noolahay diin baan u noolaan, diin baan barani, diin baan ka shaqayni, diin baan dhaqaalahayga ku bixini, diin baan fikirkayga ku bixini, diin baan anigu leeyahay diin. Suhayb Arruumi radia allahu canhu maalintuu Maka ka hijroonayey uu Madiine u hijroonayey, Quraysh baa ogaatay, dhexdaa loo galay, way ku soo baxeen. Nin maalqabeen u ahaa. Markaasay ku yidhi, adigoo sacluuga oo faqiira oo laabta dhulka ku hayaad noo timiday, ma adoo hantilaa naga bixi bay ku yidhahdeen. Dhici mayso. Imaa lacagta iyo xoolahaad haysato halkaa dhig, adoo faqiira ka daba tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaa xoolahaaga hayso, magaalada Madiina ku noqo, magaalada Maka ku noqo, iska fadhi oo bii'addaa gaalnimada nagula jira. Hijradu waxay ahayd baa la yidhi taqyiir albii'a. Hijradu waa maxay? Bii'adda mujtamaca ay ku dhex noolaayeen ee gaalnimada iyo shirkigu qaalibka u yahay inay ka dhex baxaan baa nebiga saxaabada la amray. Hijradu macnaheedu waa sidaas, si iimaankooda u ilaalsadaan oo diintooda u xafidtaan oo caqiidadooda u badbaadiyaan oo dhaqanka wanaagsan ay u badbaadiyaan ayaa loo amray.